أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee Suuratulmu'minuun ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Walow raximnaahum, kuwan gaalada haddaan u naxariisan lahayn, oo wakashafnaa aan ka faydin lahayn, maa xaaladii bihim fiihim ayaga ku sugnaatay oo min durin dhibaato ah, lalajuu way madax taagi lahaayeen, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku madax taagi lahaayeen, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa jahwareersan. Aayadahan waxay xiriir la leeyihiin aayadihii cashirkii hore ee Ilaahay kufaaru Quraysh uga hadlaayey, ee nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xaqu haddii ayaga uu raaci lahaa ee wixii hawadooda iyo naftooda ay rabaan baa loo yeeli lahaa, waxaa fasaadi lahaaba ardada iyo samaawaadka iyo cirarka dhan way fasaadi lahaay. Maxaa yeelay waxay rabaan iska weydiinayeen, malaa'igu ha soo degto, cirku ha soo dumo, baddan ha la waayo, buurahan ha tagaan. Marka rabitaankooda laguma socdo. Adiga marka dagaalka ay kugu hayaan miyaad dhaqaalo warsataa layidhi? Qarash miyaad weydiisay? Maya. Waxaad ugu yeeraysaa uun jidka wanaagsan, ayaguna waxay ka leexleexanayaan jidka wanaagsan. Markii laysmari waayey oo muddo uu nebigeenu nimanka magaalada Maka haystay ee kufaaru Quraysh wixii la laayay maahana wixii kale loo taag waayey, ayuu nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku habaaray dhanka diinka kama habaarine, dhanka adduunyada. Inta badan ambiyada dadku markii ay dhibaan, maxaa yeelay dadka wax dhiba sidaan Qur'aanka ka baranayno waa dadka mala'a layidhaa oo jeebweynayaasha ah. Qofka hadduu kaa hanti badan yahay wuu ku dhibayaa. Dhaqaalihii iyo sumcaddii iyo xilkii iyo xoolihii ayay haayaan. Dadkii marka shacabka ahaa waxay ku soo leexsanayaan abtahanimadooda, anfacadooda iyo adinkoodaba. Waa kii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay yidhaaheen: rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Ilaahayow ka tirtir xoolaha Fircoon, innaka aatayta fircauna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya. Waxaad Ilaahow dhaqaalaad siida Fircoon iyo mala'iisii, haddana waxay u adeegsadeen rabbanaa liyudiluu can sabiilik, jidkii inay dadka uga lumiyaan. Marka diinta inta badan waxaa isku taaga oo liq ku noqda dadka hogaamiya ee dhaqaalaha iyo xilka ku hogaamiya. Marka xilligaa nimanka reer Quraysh magaaladooda waa u barwaaqaysneed xagga ganacsiga, xagga maaragtay xilka, xagga maaragtay duunyada ayay ku kibreen. Markaasuu nebigeennu yidhi: allaahuma shdud wad'ataka calayhim. Ilaahu nimanka reer Quraysh cuqubadaada ku adkay.
Asxaabtii qoladii meel aadaanba jidkay u galaynaayaan, way laynayaan, way isu soo abaabulayaan, dhibkoodaa batay. Ilaahu marka ciqaab uu yidhi, Allaahuma jacalhaa siniina ka sinii Yuusuf. Cuquubada Ilaah waxaa uga dhigtaa abaarihii aa ku riday, yacni waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf abaarihii ku dhacay. Siniin yacni alcaamu alqaxdu. Nebiyullaahi Yuusufa ka samata bixiyey qoomkiisiiyo waa kii la yidhi tasracuuna sabca siniina da'aban, yacni innii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf. Yacni 7 sano oo Nebiyullaahi Yuusuf qoomkiisa waxay mareen, haddii asaga uusan dhinaca maaliyadda, dhaqaalaha ama dhulka dalagiisa uusan asagu maamuli lahayn, reer Masar oo dhan ay baabi'i lahaayeen. Marka nimanka ayaga ahay oo Nebiyullaahi Yuusuf qoomkiisii 7daas sano hal mir dhulka ugama soo bixin. Magaalada Makana waxay ahayd ayadoo geeda kama baxaan oo dalag ma leh, laakiin adduunka dhan aa u godlanaa oo wax u keeni jiray, adduunkii aa ka xirmay. 7 sano ayay waxay cunaan waayeen. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi ay lafihii xoolihii inta dhammaadeen, abaartii a dhammaysay, ay waxaa la yidhi maqaarada iyo lafaha iyo maaragta caleemaha geedaha ayay karsa jireenaa layidhi. Ilaa ninku dadka dhan uu jeedi waayo. Subax markuu guriga ka soo baxo uu is leeyahay meesha qiiqan xuu yahay, ilaa indhuhu waxay ku nuuraan nafaqada jirka ayay la socdaan. Haddii calooshu maraato indhuhu wax uma jeedayaan. Marka yowma taati samaau bidukhaanin mubiin waa ka Ilaahay uu yidhi, yacni waxay noqotay qiiq. Qofku markuu cirka fiiri maago cirkiiba waa arki waaye. Marka way soo baxeen kuwoodii madaxda ahaa, waxay u yimaadeen nabigeenii magaalada Madiina ugu yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan oo nin hadal jilcan ahaa ayaa markaa hogaaminayay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, yacnii waxaad maaragtay aad habaartay oo aad laynaysaa eheladaada, waxaadna tilmaamaysaa inaad tahay nebi loo soo saaray raxmad. Raxmadda marka reerkaagii ay ka qadeen xaggee kuu taalaa? Yacni innaka qatalta alaabaa'a bisayf. Wuxuu yidhi waayeel, macnaha waayeeladii iyo dadkii wax dhaleen seefaad ku layday oo dagaalkii Badar uu leeyahay 70 aad layday. Wa qatalta alabnaa'a biljuuc, ilmihiina gaajaad ku disho uu yidhi. Wax kaa fakaday male, waanan ehel ahayn, miyaanan qaraabadaada ahayn? Aaday nebiga ugu ooyeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennuna nebi raxmad badan uu ahaa. Nebi ambiyada kale calaacal ma geli jirin mar haddii la dhibo. Waa kii Qaaruun markuu Nebiyullaahi Muuse uu yidhi yaa ardu khudii, dhulkuu qabo, oo dhulka uu galay buu Qaaruun la hadluu yidhi, Muusow, walaalo sooma nihin, ilmo adeera? Markaasuu yidhi ha ka yaabin, khudii. Haddana ardadii liqday, waa liqday ilaa uu damaga yidhi wey. Marka nabigeena Ilaah uu baryey in Ilaahay cadaabka ka qaado oo dhulkoodii abaartii maaragtay Ilaahay aaran ugu bedelo, ay noolaadaan. Ilaahay marka taasuu leeyahay, walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn Quraysh, oo wakashafnaa aan faydin lahayn maa xaaladda bihim fiihim ayaga ku sugan, xaalka ku sugan oo waxa haysto min durrin dhibaato ah, yaa lalajuu way madax taagi lahaayeen fii duqyaanihim qooqooda iyo xadgudubka iyo kibirka diinta ay ka kibrayaan dhexdiisa ayay ku madax taagi lahaayeen, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa jahawareersan uu Ilaah. Yacni annagu waan ka faydaynaa, yaa innaa kaashifu alcadaaba qaliilan innakum caa'iduun, tartiib tartiibaan u faydaynaa, laakiin kibirkiinnii iyo jilci maysiina, meeshiinii aad ku laabanaysiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walaqad xaqiiqi akhadnaahum, kuwa kufaaru Quraysha waan qabannay, bilcadaabi cadaab ayaan ku qabannay. Cadaabkan waxaa la jeedaa biljuuc, ilaan gaajadu waa cadaab, qofku inuu wuxuu laqa waayo waa nolol la'aan wey. Famastakaanuu ma aysan u jilcin lirabbihim, rabbigoodu ma aysan jilcin, wamaa yatadaracuuna ismana dulaynin lirabbihim. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Yacni waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah haddii dhibaata ku dhacdo inuu Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay u calaacalo, Ilaahay uu gacmaha u taagto. Ma aysan jilcin wir Ilaah. Walaqad xaqiiqi akhadnaahum waan qabannay kuwa, bilcadaabi ayaan ku qabannay, famastakaanuu ma aysan jilcin lirabbihim rabbigooda iyaga abuuray ma aysan jilcin, wamaa yatadaracuuna ismana aysan dulaynin wey, ismana dulaynayaanoo rabbigooda isu dulaymayaan wey. Xataa idaa waqtigii fataxnaa aan furno calayhim korkooda baaban irid.
Baabkoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkoo shadiidin daran, idaa waqtigaa hum ayagu mublisuuna waa kuwo quusanaya, fiihi cadaabka dhexdiisa waa quusanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markii iridda xanuunka ee qaarna la laayay, qaarna gaajadii ka badatay, yacni waa quusteen. Waxay ka quusteen dee awalba gaalay ahaayeen. Innahu laa yay'asu min raxmati illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Dadka gaalada, qofka hadduu faasiq yahay ama gaal yahay, quusitaanku waa u dhow yahay, laakiin mu'minku marnaba ma quusto. Nabigeena xadiis saxiixa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min. Aniga waxaan la yaabaa qofka mu'minka qaabku u nool yahay iyo xaaladiisa. Yacni waxa weeye, idaa asaabathu saraa, haddii ay asiibto uu helo wax ka farxiya, caafimaad iyo irsaaqad iyo awlaad iyo nolosha hadday isugu toosto, shakara, Ilaah wuu mahad celiyaa, washukru khayrun lah, shukriguna wuxuu noqonaa darajo weyn uu ku gaarayaa oo ah inuu shaakiriinta ka mid noqdo. Wain asaabathu daraa, haddii dhibaata ku dhacdo, gaajo iyo nolol xumo iyo faqri iyo awlaad la'aan iyo wax walbo qofka murugeeya, dhib kuma haysto, sabara, waa adkaysanaya. Wuxuu ogaanayaa Ilaahay inuu u abuuray cibaado, Ilaahayna uu ku xiran yahay. Wax culaysa waxa uu waayey inaysan ku hayn una qorayn, dhib ma qabo. Waasabru khayrun lahu, sabarku wuxuu ku gaarayaa, yacni innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wuxuu tegayaa dadka cibaadada ku jilba murxay maaragtay khayrka, wuxuu ku dhaafayaa ilbiriqsigu ku dhaafaya, sabarkaas ku dhaafaya. Laakiin dadka xunxun iyo gaaladu waxba waa iska quusanayaan. Wahuwa Ilaahay, aayadahan Ilaahay wuxuu noogu sheegi nicamta insaanka Ilaahay uu sameeyey, uu siiyey, way fara badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii la tirtiriyo nicamta Ilaahay, lama tirin karo. Hal xubin oo xubnahaaga ka mid ah, indhaha iyo dhagaha iyo carabka, nicamta ku jirta lama tirin karo. Laakiin nicmooyinkan inta badan Qur-aanku wuxuu ku tiriyaa, wuu tiriyaa nicmooyinka noo soo socda. Waxaa loo tirtirinayaa liannahaa tatacallaqu biha almanaaficu addiiniyatu waddunyawiya. Maqalka iyo aragga iyo laabta iyo, yacni waxaa ku tacalluqaya nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro, waxa ku anfacayo dhan indhaha iyo dhagaha iyo caqliga ayaad ku keentaawe. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii way ansha'a lakum, adinka bini aadamu idiin abuuray, assamca maqalka, wal absaara aragyaalka. Indhaha waa la jamciyey, maxaa yeelay maqalku waa isagu waa hal meel, waa awoodda Ilaahay qofkuu siiyey. Laakiin indhuhu awoodo badanay leeyihiin, indhuhu awoodo badan ayay wax ku arkaan. Hadda mathalan dhegta ma dareemi karto qofka cadowgeeda, ma dareemi karto hadduu hadlin. Halkanuu taagan yahay oo cadowgeeda ma dareemi karto, mana ujeedaba. Laakiin indhuhu waxay dareemayaan qofka dhibaataynaya, way dareemayaan asoon la hadlin, biduuni kalaam ayay indhuhu wax akhrinayaan. Welidaa adduunka dhan waxa wax lagu wada aragtida, ama kamera ha la xiro ama insaan ha la adeegsado ama xayawaan, indha indhayntu waa nolosha dhan waxa ay ku xiran tahay. Saasaa marka Qur-aanka wuxuu u jamciyaa indhaha, waa jamciyaa indhaha. Wax badan ay indhuhu dareemayaan oo qofka yacni aan lagu dareensiinaynin hadal wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii way ansha'a lakum idin abuuray assamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka iyo wal af'idata quluubta ama laabaha. Ma sahlana. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga yacni waxa waaye waa xubinta ugu weyn ee nolol adduunyo, nolol aakhiro, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku xiray, uuna insaanka ka fiiriyo wey. Qaliilan maa, wax aad u yar ayaa tashkuruuna mahad celisaan. Maadu waa ta'kiid lilqila. Qaliilan in yar, maa aad u yar ayaa tashkuruuna Ilaahay u mahad celisaan. Yacni inta hadda Ilaahay subxaanahu watacaala caabudays oo habeenaya maalin daacada u taagan oo khayrka iyo cibaadada iyo cilmiga iyo dikriga ku jirta, yacni binnisbati limuqaabalati hadihi annicam allatii ajra Allahu cala alinsaan, marka la barbar dhigo nicmooyinka Ilaahay insaanka uu ku dureeriyey, wax yar wey, waxba lama gudan wey. Welidaa nabigeenna oo ah yacni acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada badan, oo cagihiisu ay dhac dhac dhahayeen soo u taagan yahay, yaa la dildilaacayeen cibaadada Ilaahay, soomkiisu xiriir ahaa.
Yacni murugta iyo cadaabka Ilaahay soo uga walwalayo. Haddana muxuu dhihi jiray markuu sujuudayo? Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahu waad nasahan tahay, kuma aanan caabudin cibaadadaadu mutaysatay, ma aanan gaarin. Subxaanaka laa uthnii calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahu ammaantaada ma aanan gaarin sida adigu aad isku ammaanto, adigunbaa isgaari kara, annagu ma ku gaari karno. Marka qofku waa inaan ghuruur ku dhicin. Waxyaala waxaa jira, shaydaanku ma aha markaad Ilaahay caabudayna inuu kaa maqan yahay. Markaad khayr ku jirto iyo markaada ku jirin, mar walba wuu ku dhibaataynaya. Markay khayrkaagu bato, wuxuu kugu dhibaataynayaa camal xun oo la yidhaha icjaab. Camalkii ayuu wuxuu kaaga dhigaya inaa isla yaab ood meelaha markaa soo martid aad tidhaahdid, waxa meelaha iska fadhiya, adigana awliyaas Ilaahay aad ka mid noqotay mar hore. Ebero dadka adaa u liita. Marka marba haddii waxaagii aad isla buuftid, waa wixii shaydaan ku halaagsamay. Welidaa xadiis Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu yidhaahdo halaka annaas, dadkii waa halaagsameen, fa huwa ahlakuhum, asaaguu halaag badan. Hadduu halkaa inta fadhiista yidhaah dad ma noola, iska dhaaf, khayr ma jiro, waxaa soo hara buunsho ah, anigaasunbaa maaragtay weysadu ii dhowran tahay, asaa ugu daran yiri Nabiga sala Allahu alaihi, ka ugu liita asaga waa. Ha, marka waa khatar qofka alicjaabu bilcamali waalra'yi, qofka fikirkiisa iyo fasaaxadiisa iyo cilmigiisa iyo cibaadadiisa hadduu inta saan u fiiriyo uu yidhaah mar horaad dhaqaaqda adigu xidigahaad sii mare, waa markaasuu dhulka yaalaaba. Waxaa fiican mar walba naftaada inaad tuhmaysato oo mar walba yacni naftaada aad u aragtid inaad dadku u liidato adiga. Ayib, marka Ilaahay wuxuu yidhi qaliilan ma in yar ayaa tashkuruuna. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku firdhiyey, wainku abuuray, macnaha yacni dadka farihii ka bateen wey. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydin soo shiriyaa wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey dara'akum idinku abuuro idinku firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa wey. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydiin soo shirin doonaa wey. Waxa aad fara badan tihiin, waxaad adduunka kala joogtiin, waxa aad kala midab iyo kala luqo iyo kala waqti duwan tihiin, hal maraa laydin keeni wey, meel ma aadaysiin. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Nolosha iyo geeridaba Ilaahaasaa abuurtay. Khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli habeenka iyo wannahaari maalinka isdhaafdhaafkooda. Waxaa awood la sheeganayo qof habeen keeni karta, hadda habeenaan joognaa, ummadda dhan hadday isku dayaan inay maalin ka dhigaan kama dhigi karaan. Ha, isdhaafdhaafka habeenka maxay isku dhaafdhaafayaan? Bilmajii'i waaddahaab, midaa imanaya midaa tagaaya, waatuuli waalqisar, midaa dheeraanaya midaa gaabanaya, waalbayaadi waassawaad, midaa cad sida maalinka midaa madow, waalxarri waalbardi, midaa kulul midaa qabow. Ilaaha sidaa isu dhaadhaafsiiye wey. Afalaa tacqiluuna, miyaanan caqli lahayn oo wax garanaynin wey. Waa maalin inaad fakarto oo awoodaha Ilaahay. Hadda maalinay ahayd wax walba dharaaray ahaayeen, haddana daqiiqado habiinaa soo galay. Bal iska dhaafe, waxaa loo laabta gaaladii Quraysh. Qaaluu waxay yidhaaheen kufaaru Quraysh, mithla maa ayoladii kii mid lamida qaala ay yidhaaheen al awaluuna kuwii ayaga ka horreeye wey. Kuwii ka horreeyey ummadihii ahaa ama yacni waxa weeye rususha loo diray, wixii ay yidhaaheen ayay kuwaanina leeyihiin. Nebigaa lagu sabargelin oo maxay yidhaaheen gaalada Quraysh? Qaaluu waxay yidhaaheen kufaaru Quraysh kuwii ka horreeyey ummadaana ay yidhaaheen ambiyada ka hor timid, aidaa mitnaa, aidaa wakhtigii mitnaa ama mutnaa aan dhimanno oo wa kunna aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay? Waa hadalka ugu daran edebdarradaa wey. War Allaha ku abuuray adiga intee lagaa keenay, see ku diidaysaa in lagu soo celiyo wey? Asalkaagii hore intee ka timid? Meel cidlaa. Hadda waaba nooshaho, waa lagu arko, waa lagu barto, waa awooddaasaad leedahay. Soo celintu wax weynba ma ahanba. Ilahay wuxuu yidhi laqad xaqiiqe, macnaha saasay yidhaaheen wey. Laqad xaqiiqe waa hadalladoodii, wucudnaa waxaa naloo ballan qaaday, naxnu annaga iyo aabaa'unaa aabbayaashanadii, haadaa bacsigaanay dhaheen, min qablu horay, yacni min qablu wujuudina, intaanba annagana la helin aabbayaalkeennii haro xataa waan ka soo farcanoo gaalada ahaa, saasaa la dhihi jira, waa laydin soo saari, waa laydin soo, waxaan aragnana male, waa baciidsanayaan. Laqad xaqiiqa wucidnaa.
Waa naloo yaboohay oo waa naloo ballan qaaday, naxnu annaga iyo aabaa'unaa aabbayaalkana, haadaa bacdigan soo saarida, min qabl horay, in haadaa maa haadaa kan bacdiga oo soo saaristaa ma aha ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaalo laga xarxariiqay mooyaan, wax laga sadareeyo. Asaadiirta waxaa la yidhaha waxa maantoolaysiga ahoo yacni un sheeka sheekayda ah wey, sheeka xariirada camal. Haa, waxaa saasaa jiri jiray oo wax kor tagan aysan jirin wey. Waxaa weye yidhi marka adille ayaa Ilaahay hordhigayaa. Gaalada waxaa jira cinaad kastay leeyihiin, ilaa hadda kuwa jooga wax walbo maaragta ay madax adag yihiin, adille aysan dhaafi karin oo aad ogaanaysid Allah inaysan garan weyne rumayntay ka kibrayaan wey. Ilaahay ma garan weyn. Ilahay wuxuu qul waxaa tidhaa nebi Allow, liman keebay al ardu dhulka u sugnaatay wey. Horta ardadan yaa iska leh iyo waman duulka fiiha ardadan ku sugan? Haye, Laata iyo Cuza ma dhihi karaan? Waa maya. Dhulkan yaa leh? Ilaan dhulku dadka waa ka horreeya mogta. Ha, samada iyo ardada horay u abuuraayeen. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walarda kaanata ratqan fafataqnaahuma. Horay u abuur. Qof walba wuxuu yimid dhulkoo goglan iyo cirkoo taagan. Yaala marka waa su-aal meesha taal. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, liman keebay al ardu, yacni waxa weye dhulka u sugnaatay, iyo waman fiihaa duulka ku sugan ardada, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna dad wax og wey. Dad cilmi lahayn oo sida xoolaha aad tihiin, xooluhu ma oga dhulkan waxa le, cirkan waxa lama oga. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, meelay u dhaafaan ma lehe, yacni al ardu waman fiihaa mubtadihaa loo soo qadari, dhulka iyo waxa ku sugan lilaahi Ilaahay u sugnaadeen. Yacni dhihidda ay dhahayaan iimaanka ma ah, xujaday uga gudbayaan. Haa, xujada ayay uga gudbayaan. Qofka marka meel uu dhaqaaqo waayo ayuu saas ku leeyahay wey. Dayr, sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi Ilaahay al ardu ardada iyo waman duulka fiihaa ku sugan lilaahi Ilaahay u sugnaadeen, saasay leeyihiin, ay dhihi doonaan wey. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi qul waxaa tidhaa markaa nebi Allow, afalaa tadakkaruuna ama afalaa tadakkaruuna, labada qiro hadda maad waana qaadataan marka. Haa, waa inta keliya laynla rabee, maad waana qaadataan ood ku waana qaadataan dhulka iyo ardada Ilaahay inuu leeyahay dhexdeedana in ku nooleeyey. Qul haddana waxaa tidhaa nebi Allow, man keebaa rabbu samaawaati cirarka, cirarkaasoo assabci toddobada rabbigoodu waa kee ku dheeway? Wa rabbul carshi, carshiga rabbigiisu waa kee? Carshigii alcadiimi ee weynaawe. Marka yacni waxaa la dhinac dhigay carshiga lianna samaawaadka iyo ardada waa ka wen yahay layidhi, waa ka wen yahay. Markii toddobada samo iyo toddobada ardo 14-kooda laysdhinac dhigo, carshiga markii loo bandhigo waxay noqonayaana layidhi yacni jijin ama yacni katiinad dhul weyn oo bahgooyaa dhex taala, saasay noqon lahaayeen. Lidaa annaga marka carshigana lama tuso, carshiga Ilaahay nooguma talagelin, lianna awoodda indhaheenna iyo caqligeenna ayaa waxay arki karaan waxa ugu weyn samada iyo ardada. Carshiga awoodaan ku aragna ma lihin. Qul waxaa tidhaa man keebuu rabbu samaawaati ahaaday, cirarka rabbigooda, samaawaadkii assabci ee toddobada ahaa, wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisu waa kuma? Carshiga alcadiimi weynaa. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, wa ficlanna sidii nebigu markuu weydiiyey Allah ay dhaheen oo yani waxa weeye culimada mufasiriintu waxay leeyihiin Allah ay leeyihiin laa yakuunu iimaanan, iimaan ma noqdo. Kuwa hadda joogaba wax badan waxay ku leeyihiin Allah waxaasuu abuuray, Allah ha ku caafiyo, Allah kama aha iimaan kama aha wey. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan yacni waxa weeye alwasfu almadkuur, wasfu dalika almadkuur, kaan la soo sheegay tilmaantaas lilaahi Allah ayuu wasfigaas u sugnaaday, wasfigaas Ilaahun baa leh, sanam lama wadaago wey. Qul marka waxaa tiraa nebi Allow, afalaa tattaquuna Ilaahay ma ka cabsataan marka? Warso Ilaahay ka cabsamaydiin? Haa, allihii aad u qiraysaan inuu carshiga rabbi u yahay oo yacni waxa weeye samaawaadkaas rabbi u yahay inuu idin halaago miyaanan ka cabsanaynin weeye. Qul haddana waxaa tiraa nebi Allow, man keebuu biyadihi biqudratihi awooddiisa oo gacanta yihi, qudraa laga wadaa gacantee, malakuutu kulli shayin wax walba boqortooyadiisa ay u sugnaatay. Wax walba oo adduun iyo aakhiro yaalla boqortooyada iyo lahaanshaha yay gacan ugu jirtaa oo awood ku leh. Qul waxaa tiraa man keeba biyadihi qudradiisa iyo awooddiisa malakuutu kulli shayin wax walba mulkiisa iyo boqortooyadiisa ay ku sugnaatay.
Walxaal huwa mankaana yujiiru uu yahay midka wax badbaadiya, oo walaa yujaaru calayhi, manka asaga aan la badbaadin. Yuu kaloo noqon karaa? Waa Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahaas hadda wax walba badbaadiya, asaga lama badbaadiyo, ciduu ka baqaya male. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna dad wax og wey. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan wasfu daalika almadkuur, kaa la soo sheegay wasfigiisa iyo tilmaantiisu, lilaahi ilaah u sugnaaday. Haa, ilaaha wasfigaa iska leh. Qul marka waxaa tiraa fa annii sideebaa tusxaruuna laydiin sixraa. Marka bal qof wuxuu qirayo haddana aan aaminaynin, alla waay, alla waay, alla waay, xagee ka sixrantihiin? Marka waa dad dhoohan macnaha. Sixirkan waxaa la yidhaha yacni sixrul caqli yaa la yidhaha, qofka haddii caqligiisu ka tago, caqligay ka sixran yihiin. Bal iska dhaafe, wuxuu yidhi Ilaahay ataynaahum kuwan gaaladan waxaan ula nimid bilxaqi, xaq ayaan ula nimid, dhabnimo, shay xaq ah. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, waa kuwo been sheegayo, beenaalayaal ah. Xaqa u yimid waa Ilaahay, waxaa laleeyahay waa Ilaahay aan waxba lahayn, Ilaahay wax ma dhalin, Ilaahay dad uma baahna, Ilaahay lama badbaadiyo, haddana been bay sheegaan. Beentooda maxaa ka mid ah? Inay leeyihiin ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay waxbuu dhalay. Matalan waxay leeyihiin malaa'igtu waa carruur Ilaahay, Yuhuuddu waxay la taagan yihiin Cuseyr Ilaaha dhalay, Kirishtanku waxay la taagan yihiin Nabiyullaahi Ciise Ilaaha dhalay. Ilaahay taasuu ka jawaabi beentooda, wuxuu yidhi ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma samaysan, min waladin, mintu waa kab, ay waladan, wax carruura Ilaahay ma samaysan. Maxaa yeelay waladka waxaa loo samaystaa baahi, baahiyaa keenta. Nin markuu ilmo dhal isleeyahay, yacni wuxuu raadinayaa wax wax tara, wax berri ka maalin wax u tara, yacni shahwaa haysa ama habartooda u baahday ama maaragtay kama maarmo, danaa u geyda, sooma? Ilaahay wuxuu leeyahay ma ittakhada Allaahu min waladin, Ilaahay ma samaysan oo ma yeelan caruur. Wamaa kaana mana ahaanin macahu maca Allah, Ilaahay la jirkiisa, min ilaahin ay ilaahun, alla kaloo la caabudana lama jiro. Ay waxay leeyihiin gaaladu, waxay taagan yihiin Ilaahay waa xaq, waa jiraa, cirkan asaa iskale, dhulkan, badahan, makhluuqan asaa abuuray. Haye, maxaa marka asnaamtan ay tahay? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Kuwan aabayaala laga soo gaaray, ilaahaas weynay nagu xiraan. Muxuu kugu xiri karaa? Asaaba dhagax la qoray hoo wax meesha mukul iska taalaaho mooye meel yaalo, muxuu xirin karaa? Ilahay yiri maa kaana mana ahaanin macahu Ilaahay la jirkiisa min ilaahin ay ilaahun, ilaah la caabudo. Idan wakhtigaa haddii Ilaahay ilaah la jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa bimaa kii khalaqa uu abuurayo. Haa, haddii ilaahyaal badan uu jiri lahaayeen sida adinku aa qabtiin, ilaah walba markii hoogaa layskoomo mid walba wuxuu qaadan lahaa, mid cirka qaata, mid dhulka qaata, mid dadka qaata, mid dunyada qaata, mid badaha qaata. Yaa waa kamaa huwa sha'nu lmuluuk, boqorada adduunka soo ninba meel ma goosto, ninba waxa wadan iyo yacni waxa weeye adduunyo soo ma kala xirxirto, nin nin uu gudbayo ma jiro. Saasaa dhici lahayd. Walacalaa waxaa saro mari lahaa bacduhum bacdu alaaliha, ilaahyaalka qaarkoodna calaa bacdin, qaarka kale ay ka sara mari lahaayeen. Waxay dhahaan Soomaalida meeshii laba maroodi isku dagaasho cawsaa ku jajaba. Haddii ilaahyaalku dagaal isku bilaabaan, kulliba qaaraa guulaysa lahaa yidhi Ilaah. Marka maxaa ka dhalan lahaa? Yacni low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Meeshii laba ilaah isku hirtid yaa ku noolaan kara marka? Yaa waa khatar. Marka waxaad dareemaysaa sistamka iyo nidaamka adduunyadu inuusan isbedelaynin, hal ilaah oo keliya inuu maamulayo oo wax la wadaaga aysan jirin. Wuxuu yidhi Ilaahay idan waqtiga ah oo ilaah kale Ilaahay hadduu ilaahyaal la jiri lahaayeen, ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa wixii khalaqa uu abuuray. Walacalaa waxaa saro mari lahaa oo kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkood calaa bacdin, qaar kale ay ka guulaysan lahaayeen. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, camaa wixii uu ka nasahan yahay yasifuuna gaaladu ay tilmaamayaan. Ilaahyaalaa jira ha sheegin wey. Milghaybi waxa maqan ogaa Allah yaan ka sifayna. Subxaana Allaahi oo mudaaf ilayhi majruur ah. Allahoo caalimi alghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa jooga ogaa. Fatacaala Ilaahay, fatacaala Ilaahay wuu saro maray camaa wixii yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxaas Ilahay oo ka saro maray. Ilaahay shariik la dhinac dhigi kara maba jiraba wey. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, imaa turiyannii haddaad i tusisid maa cadaabka yuucaduuna loo ballan qaadaayo, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, falaa tajcalnii ha i yeelin fil qowmi qoomka dhexdooda, qoomkii addaalimiina ee daalimiinta. Qul waxaa tidhaa nebiyow, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad i tusidid, maa shayga, shaygoo yuucaduuna loo ballanqaadayo, cadaabka loogu hanjabaayo, haddaad i tusid, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, filqowmi, qoomka dhexdooda, qoomka addaalimiina. Yani Ilaahay nebigiisu wuxuu keliya ka magan gal dad la cadaabayo ama loo carooday inaada ku dhex jirin wey. Kulidaa marka hadda qoladan abaarta lagu qabanayo, nebiga magaalada Madiino barwaaqahu iska joogay. Marka qof kasta oo mu'mina oo ku dhex nool dad ahlu fasaada waa loo digay in aadan dhaalimiin la joogin. Rabbanaa maxay ahayd, laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Waxaada dalkeenna halaagay waa inta xunxun oo dad yar oo kooban ah ayaa intii wanaagsaneed oo faraha badneed halaagtay wey. Marka daalimka in la qabto ku roon yahay. Wa innaa annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, calaa an nuriyaka, haddii aan ku tusino, waayahay, calaa an nuriyaka, haddaan ku tusino, maa shaygii naciduhum aan u ballanqaadayno, laqaadiruuna, waan awoodnaa hor Ilaahay. Waxa yacni waxaan awoodnaa cadaabkaas iyo waxaas loo ballanqaadayo adiga oo jooga oo daawanaya in ay cadaabku ku dhaco oo daawatid, taasaan awoodnaa huu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annagu war Ilaahay calaa an nuriyaka, calaa an nuriyaka, inaan ku tusino, maa cadaabka, cadaabka oo naciduhum aan ugu hanjabayno oon u ballanqaadayno, laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay. Adoo indhahaga shanta yihiin in cagta la mariyo malaa'igtu ay cadaabaan waan awoodnaa. Idfac, difaac, nebi Allow, bilatii xaaladii hiya ayadoo axsanu wanaag badan, assayi'ata xaaladda xumaanta leh oo xumaanta badan ku difaac. Idfac wuxuu yidhi difaac oo ku reeb, bilatii xaaladii hiya ayadu axsanu wanaag badneed, assayi'ata xumaanta. Yani nebiga aflagaado, dhibaatayn, asxaabtiisa dhibaatayn. Waa intaan aayaddan waa mansuukha la yidhi, waxaa lagu nasakhay biaayati sayf, aayadda la yidhi oo qaatilu lmushrikiina, iska dhiciya, iska dhiciya la yidhi, kaafatan kamaa yuqaatiluuna kaafatan. Ama waxaa la yidhi aayaddu mansuukha maaha, waa muxkamee. Yacni aayaddu waxay ka hadlaysaa wax walba oo kaaga yimaado qofka xun oo gaalka ah ama faasiqa ah in aad ku difaacdo, yacni safiiha aadan la tirsan. Naxnu anagu aclamu, Ilaahay waxaan nagu yidhi, naxnu anagu ayaa aclamu ku cilmi badan oo ogaal badan, bimaa shayga, shaygoo yasifuuna ay tilmaamayaan. Waa la soconaa, Ilaaha wax dhalay, adigaa saana, adigaa waalan, adigaa majnuuna, adigaa kaahina, shaacira, waa la soconaa. Waqul waxaa tiraa nebi Allow, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, acuudu waan magan galaa, bika adiga, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta xorbinyaalkooda ayaan kaa magan galaa. Saas dheh. Waqul waxaa tidhaa, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, acuudu waan magan galaa, bika adiga ayaan ku magan galaa, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta oo insi iyo jinni ah xorbinyaalkooda. Aayadahan marka waxay tilmaamayaan marka uu qofkugu xadgudbaayo, qof doqona ama daalima ayaa cirdigaagii iyo sharafkaagii iyo nasabkaagii iyo waxaa ku soo xadgudbay, in aadan la tirsan ee Ilaahay aa ka magan gasho in shayaadiinta naqsigooda. Hamazadu waxa weeye shaydaanka qofkii dhiiggiisa oo la socsocda oo xikmad horaa jirta oo yacni waxa weeye culimadu markay fasirayaan suuratu birabinaas, birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas. Shaydaanka waxaa la yidhaha khannaas. Khannaasku macnaha waxa waaye qofka wuxuu fiirsadaa, wuxuu u diidan yahay inuu Ilaahay dikrigiisa uu galo wey. Haa, marka halkaa ayuu ugu jiraa, wuxuu diidan yahay marnaba Ilaahay xuso. Markuu Ilaahay xuso uu dhakanaya, xuska Ilaaha dhibaayo. Idaa dakara laha khannas, waa dhakanayaa. Haddii marka uu xusi waayana, iltaqama qalbahu yiri nabiga, qalbigiisuu dhuqdhuuqayaaho, qalbigii ayuu afka ku haystaa oo wuxuu ka afuufayaa fitno iyo inuu maaragtay yacni waxa weye dhibaateeyo qof. Marka waxaa laysaga ilaaliyaa in mar kasta qalbigaaga iyo carabkaaga Ilaahay xuskiisa aad ku badan tahay. Shaydaanka marka waxa weeye markii qof uu xumaato kula galo ama caay ama dhibaatayn, wuxuu samaynayaa nasqi ama naqsi ama hamaza waxa la yidhaha, waa isku macno, waa durdurid. Haa, qofkii wuxuu leeyahay, adiga ma dhiigi ma lihid miya? Ma wax iska dhahdid? Ma isaga maaragta gacanta u qaadid? Markaa xoog badan yahay.
Kaa xoolo badan yahay, kaa nasi fiican yahay, ama midka insiga haba sida ku dhahaaba, waxaan dhiig male, doqon waa doqon, waa ninka iska dhici. Waxaas inaa iska difaacdaa la rabaa. Rabbiga qul waxaa tidhaa: rabbi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, adaan ku magan galaa, min hamazaati shayaadiini, shaydaanyaalka qurbinyaalkooda. Hamaza macnaha khurbinta, juqda waa juqda neefka markuu soco waayo kale ama dameerkoo kale meesha ay ka duleeliyeen kuwan ahlu sharta ah, juqda ay ka siinayaan, waa dhaqaaqaya qofka saas usoo juqa juqaynaya. Wa acuudu, ilaah waa magan galaa, bika adiga, rabbi yaa rabbi, wa acuudu waan magan galaa, bika adiga, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, an yaxduruuni, inay iisoo xaadiraan, inayba shayaadiinu ii timaado oo agteyda ay ka soo agdhowaadaan ayaan kaa magan galaa. Aayadahan marka suuradda ku dhammaanayso dhan, xataa idaa laga bilaabo, ma'aalka ay ku dambaynayaan gaaladii nebiga dhibeen oo uu diinta ka wadi waayey oo naftiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii deegaankiisii ka rareen ayaa Ilaahay uu tilmaamaya. Waana aayaddaas waa caam, gaaladii Qurayshay tilmaami, laakiin gaal kasta oo diintan yacni waxa weeye asagoon haysanin dhinta hadalladanaa sugaaya. Xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadahum, kuwa gaalada midkood, almowt, geeridu markuu yimaado. Asbaabulmowda laga wadaa, geeri socda ma jirtee. Mowdku wuxuu leeyahay sababo, xanuun iyo jug iyo dhibaato iyo wadnahu beele iyo waa kana waa lagu soo boodo iyo koomuu galo iyo. Markuu yimaado, qaala wuxuu yidhaahaa midkaa gaalkaa, gaal kastoo dhimanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irjicuuni, iceliya, ila dunyaa. Irjicuuni, rabbiyow iceli. Irjicnii ma dhihin, muxuu u tacdiiminaa? Yacni waa tacdiiman lilaah, yani waa kamaa yukhaadabu lilmuluuk. Boqorada waxaa loola hadlaa nidaam jamaca. Markaad boqor wax ka rabta ama nin madaxa waxaa leedaha waxa inaad noo qabatiin aan ka rabnaa. Waa keligiis, laakiin asaad weyneynaysaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irjicuuni waa jamcu tacdiim, iceliya saasuu leeyahay wey. Lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan camal falo, camalan camalkoo saalixan wanaagsan, fiimaa fii muqaabalati maa shaygii mid ku aadan taragtu aan ka soo tegay. Yacni waxaan ka horgeynayaa wixii aan wadi jiray camal ka fiican inaan soo qabto, saasuu leeyahay. Yaa irjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Yaa walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Suuratu Ancaam kusoo marnay. Lacallii waxaan mudnahaa acmalu inaan sameeyo haddii adduunka aad ii celisid, camalan camalka oo saalixan wanaagsan, fiimaa kii aan ku soo sameeyo taragtu aan ka soo tegey, wixii aan ka soo tegey dembi dambe u laaba maayo. Kallaa, Ilaahay wuxuu leeyahay ka aal marka calaacalka iska daa, waa kelimatu zajrin wa radcin. Ka ayadoo qofka la yidhi ha ka yaabin waa kallaa ka aal. Innahaa kelimadaas aad leedahay rabbi irjicuun kelimatun waa eray, kelimadu huwa shakhsigu qaa'iluhaa kelimadu iska yidhi afkahaa. Haarkid qofka la tumaayo dembiga gale, wallaahi inaan u laabanayn bar dambe, abboo samaymaa waxaas mar dambe u laabamaa ayay markii xalfafkii daayana soo ku dhex jira arkaysa. Saas kallaa ka aalo yidhi Ilaah. Innahaa kelimadaas kelimatun rabbi irjicuuni waa jumlo dhan. Maxaa kelimo loo yidhi? Kelimadii waxa waaye luqawiyadii ee naxwada ma ah. Naxwada waxay taqaanaa lafdi mufrad mufiida, sida maaragtay yacni waxa weeye hal kelimo oo ka acuudu oo kale lafdigaas, ama yacni ashayaadiin oo kale, ama masjidun oo kale, muxamadun oo kale, qalamun, naxwada kelimo u taqaan. Laakiin kelimadan haddii warku kooban yahay luqawiyiinta kelimo u yaqaaniin. Asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir kalimatu labiid alaa kullu shayin maa khala allaha baatil. Warkaas dhan waa kii kelima uu nebigu ka cabiray. Iyo sidanoo kale qur'aankii rabbi irjicuun, rabbi yaa rabbi, rabbida lafteeda yani adcuuka jumle ah, jumlatu nidaa, iyo irjicuuni jumladan oo weliba waxaa kasii xadfan ya-dii mutakalimka mafcuulkee. Irjicuuni kasradaas waxay kasii waramaysaa iceliya yaa ulmutakalimkii. Marka meeshuu Ibnu Maalik yiri waaye: kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun thuma xarfun ilkalim waaxiduhu kalimatun walqowlu cam wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Ha kalaam dhan in kelime la yidhaah. Kallaa ka al innahaa kelimadaasi kelimatun waa rabbi irjicuunii waa erey kelimadu huwa shakhsigu qaa'iluhaa iska yidhi afkuu ka leeyahay oo xanuunka cadaabka dhibaye ma jirta weeye. Naxdinta iyo waxa uu arkay Ee naftu ka sii baxayso ee lagama yaabo inuu tooso. Wa min waraa'ihim, kuwa gaalada gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun, teed, teed, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaaro maalin dadka la soo saarayo. Waraa'ihim bimacnaa amaam waa laga dhigi karaa, bimacnaa yacni khalfana, labadaba waa loo isticmaali karaa. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, wa min waraa'ihim, kuwa gadaashooda waxaa ahaaday, barzakhun, teed iyo xijaab, ilaa yowmi, maalin laga gaaro, yubcathuuna, dadka la soo saaray. Barzakhan maxaa loola jeedaa? Culammada mufasiriintu waxay leeyihiin barzakhani laba macnaa loola jeedaa. Macnaha koowaad waxaa weeye qofku markuu dhinto oo sida caadiga qabla qiyaami saaca, intaan saacadda dhiman aysan dhicin, ilaa laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadam ilaa hadda, qofku markuu dhinto, ama sharciyan ha loo tuugo sida dadka muslimiinta ha u tuugtaan, amaba maaragtay sida gaalada ha iska gubtaan, amaba ha laha cunaan, wuxuu galaa caalam la yidhaahdo caalamulbarzakh. Caalamulbarzakhaasi waa qofka elaboor ka socda ka dhoofayo kale, taransiidka uu maraayo waa. Waddankiina ma tegin, kana waa ka tegay, meel dhexuu joogaa. Marka aakhiradii laysku xisaabinayo, imaa ila aljanna wa imaa ila naarna ma gaarin qof. Adduunkii uu ku noolaana waa ka tegey. Wixii qubuur ku jiro oo dhan isku caalam ma joogno. Caalamul aakhirana ma joogaan, caalamul dunyana ma joogaan. Xaggay joogaan? Caalamul barzakh. Xaggana ma aadaan, xaggana ma aadaan. Nin xabaal galoo soo xaluusha lawaayal la arki maa. Marka barzakhaasay ku jiraan. Barzakhaasi ma sahlana, caalamkan waaba ka wen yahaba, laanna qofka hadduu noolaado xataa boqolaal sano gaaro, caalamka waxaa ka daran qabrigoo barzakha. Meeqaa lagu jiraa? Kumanaana lagu jiraa wey. Walidaa markaasuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Inuu qofku leyrtii meeshuu u socday nicmadeeda qabriga uga imaanaysa. Hadduu ahlu janno ahaa, jannadii raaxadeeda daaqad uga furanta. Hadduu ahlu naar ahaa, walciyaadu billah, Ilaah naga koriye, naartiyaa u soo gelaysa wey. Markaas kusoo jira. Marka barzakhaas meel wuxuu Ilaahay leeyahay teedaa jira. Calaacalka ninkani uu ku calaacala Ilaah adduunka dib ha liigu celiyo, meeshaas adduunka inta la joogo qofku meel wax walboo celiya maruu ka soo baxaa, soo maa? Laakiin xabaal in tartiib a uga soo baxdo soo laafiyooto ha sheegin, dib dambe isu arki maysiin dadkii. Waxa waa sagootiska ugu dambeeya wey. Taas waa lagu fasiray barzakha. Waxaa kaloo lagu fasiraa, yacni waa barzakhani wuxuu ka jiraa bayna ahli ljannati wa ahli naar. Yacni markii waxay jannada geli lahana jannada la geliyo, wixii naarta la macnaha naarta geli lahana naarta la geliyo, derbiya u dhexeeya oo kuwaani aysan kuwaana u tegi karin, kuwaana kuwaan u tegi karin. Ee maaha jannadii naarta inay laba meel ku kala yaaliin. Wanaadaa wanaadaa waa anagii soo marnay, ayagoo isu dhawaaqaya. Waxaan kaloo ku tegi doonaa fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ninkii saaxiibkiisa ahoo gaal noqo ku tashkiilin jiray in uu yidhi: hal antum muttalicuuna, ila fiiriya. Ninkii markuu fiiriyana intuu ku dhex arkay naarta jaxiimo dhex bartankeeda. Marka derbiga oo jannada iyo yacni u dhexeeya naarta waa dhalo kale la quraarad waa maraayad waa maraayad waa. Yacni qabowga iyo nicmada jannada ka soo tegaya ma gudbin karo derbigaas. Naarta kuleylka ee qiiqeedana inta muu gudbin karo. Laakiin labadooda isu jeeda. Kuwana waxay u jeedaan ahlu jannada oo iska barwaaqaysan kuwan sida loo cadaabayo, kuwan la cadaabayana kuwan say u barwaaqaysan yihiin. Markaasay kuwana Ilaahay kusii mahadiyaan, kuwana qaylay bilaaban. Ilaa moogtaha adiga adoo dhibaataysan qof ay isugu shuban taha haddaad ma daawan kartid moogta. Marka barzakhaas wey. Faidaa waqtiga Ilahi wuxuu nufikha la afuufo, fi suuri, buunka markii la afuufo. Buunku waa bahal sida geeska neefka dibiga ah oo kale ahoo ka weynba cirkan iyo dhulkan, malagaa gacanta ku haysta. Hal mar ayuu yeeriyaa 40 sano, haddana mar kale uu yeeriyaa. Malagaasaa loo xil saaray. Adduunkana wuxuu u jecel yahay layidhi malagaas buunka afuuf. Waa kasoo barya afkuu ula aadaa, waa la qabtaa, sug lama gaarin. Halka maruu wuu yidhaahdo, wax alla wixii naf lahaayaa tegaya. Nafafka dhan intay dad ka soo duulaan ayay buunka shabaqiisa ay gelayaan layidhi. 40 sano markii la joogo oo wax nool oo dhaqaaqa aysan jirin ayaa Ilaahay leeyahay: liman ilmulku lyowm, maanta adduunka boqora, adduun iyo aakhira yaa mulka hadla, yaa boqortooye maanta leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar wey. 40 sano markuu joogo asagii la nooleeyaa. Asaa leeyahay wixii aad disho dhan oo buunka aad ku yeerisay haddana dhawaaq. Hal mar uu dhawaaqaa, waxaa ka baxaya marka shabaqiisa wax alla wixii ruux ahaa.
Ruux walba waxay sii aadeen qolfooftii qabriga ku jirta. Faidaa hum yakhrujuun, markaasaa lasoo baxaya. Marka waxaa la yidhi subax kasta idankuu sugaa hale. Haye, Ilaahow ma ku dhuftaa? Intuu ku dhufta xaa noolahay. Wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu ku dhufto, nin waxaa jira geeliisa inta toobto caano uga listay, xoortii karoor ay noqotay, caanihii caraftoodii jiiday, afka ku cab, markuu faruuryaha sii marsiinayo waa dhacaba, waa lagu yeeriyey, seerigiyaa lagu yeeriyey. Marka waxaa ka mid ah hore Nebiga nin suuqa maro gadanayo, nin kale maro ka gadanayo. Labadii maro markay kala maradii markay kala fidiyeen oo ninkaana baayaca ahay inta ku dhegan yahay, ninkaana uu ku qanacsan yahay, ayaa waxaa ku dhacaya buunki. Ayagoo saa iskula hayaa naftu ka baxaysaa. Saacadda qiyaamadu masiga ma sahlana. Ina zalzalata asaaca shayun cadiim, shay weyn wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii markii faidaa waqtiga nufiqa la afuufo fi suuri buunka wa nafqada wa nafqatu thaaniya, oo dadku ay meel isugu imanayaan, falaa ansaaba abtirsiyaal baynahum dadka dhexdooda yowmaidin maalimka maahan yowma nafqi suur. Adduunka waa aragto dad hadday isku yimaadiin waa lays warsadaa, nin reerkee tahay, inay hebel maa tahay, hooyada maxaa la yidhaa, xaggee ku dhalatay, xagga kama jirto. Qofka ag taagan inuu dhar wato inuu qaawan yahay maba ogaba. Falaa ansaaba nasabyaal iyo abtirsiyaal baynahum dadka dhexdooda yowmaidin waa xaaladaha ugu adag. Dadka markay jannada galaan, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waa la iswarwarsadaa, xoogaa nafisaa la helaa. Laakiin xilliyada dadku qubuurta laga soo baxo meel la isugu yimaado, nasabyaal ma jiro. Walaa yatasaa'aluuna, dadkuna waxba isma weydiiyaan wey. Qof walba waxaa ku shidan murug. Labadan qolaana loo kala bixi doonaa wey. Faman duulkii taqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayaga unbaa almuflixuuna aflaxay oo liibaanayo. Ilaahay hanugu dara wey. Meeshaa waxa waaye waxaad saarato unbaad helaysaa wey. Waman duulkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, ma soo shaqaysan kartid, lacag ma wadatid, ha subxaanallah haddaad tiraa lagaa aqbali maa, miisaankaadi wax yaraa ka dhimanaada. Fa ulaa'ika duulkaasi Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwii waaye khasiruu ku khasaaray anfusahum nafyaalkooda, khasaara ku dhacday. Khaaliduuna wayna waaraan fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku waaraan. Waa kuwa gaalnimada ku dhintay oo wax miisaankoodaba aan saaran la arkin wey. Talfaxu waxaa feenata wujuuhahum wejiyaalkooda kuwa annaaru naarta ayaa feenata wey. Lifaaxa waxaa la yidhaha hal mar markii saas naarta ay wejiga ugu dhacdo, wejigii waxaa soo haraya lafihii, hilib oo dhan, seed oo dhan, dhacaan oo dhan, maqaar oo dhan waa ku daaya, lafa qalalan halka maray gubto. Marka culimmadu waxay yidhaahaan haddii wejiga saa aragta u adag ay saa naarta u gubayso, u leefanayso, fa kayfa bikayrihi min alacdaa, xibnihii kalena seesay noqonaya. Talfaxu waxaa gubtoo feenata wujuuhahum kuwa gaalada wejiyaalkooda annaaru naar ayaa feenata. Walxaalay feenataa hum ayagu kaalixuuna kuwo faruuryaha kala taxaaba ay yihiin fiiha naarta dhexdeeda, afkay kala taxaabaan. Sheekhaa dhihi jira macnaha yani faruurta koraa waxay ku dhegaysaa layidhi dhalada bartankeeda, faruurta hoosena xabadka. Markaasaa ilkihii oo lafa ah oo guban ayaa waa mandar aan xataa la fiiri karin wey, mandar aan la arkin waaya. Walxaal ayay naartu feenanaysaa hum ayaguna ay yihiin kaalixuuna kuwa afka kala taxaabay fiiha naarta dhexdeeda afka kala taxaaba wey. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, Ilaahay ku leeyahay, alam takun sow ma ahayn aayaat. Haddana dadka noocaas u gubtay dareenkii kama tegin iyo naftii. Yacni waxa weeye adduunkan dabka qofkii lagu rido waa ku dhintaa, xayaatadu waaya. Dabka markii saas lagu rido qofka hadduu bislaado waa dhimana, laakiin aakhiro waana gubaa waana noolyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay alam takun sow ma ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa in la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum aadnaan ahayn tukadibuuna inaad beenisaan biha aayaadka wey. Ma jirto, ma bannaana, waa sixir, waa shicir, samaadnaan dhihi jirin. Waa lagu kajamaya. Alam takun sooma ahayn Ilaahay leeyahay aayaatii aayadahaygu tutlaa in la akhriyo calaykum korkiinna, fa kuntum waxaad ahaydeen tukadibuuna inaad beenisaan biha aayaadka wey. Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow ghalabad waxaa adkaatay calaynaa korkanaga waxaa ka adkaatay shiqwatunaa ayaan darradeennii, ayaan darradii iyo kibirkii aan nala tegey. Wa kunnaa waxaan ahayn qowman qolo, qoomkoo daalliina lumay wey, xaqi ka lumay. Maalinkaas haddee inaad wax qirato ood Ilaahay u calaacasho maxay taraysaa? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo ayay leeyihiin akhrijnaa naga saar Minhaa, naartan xaggeeda wey. Ilaahu adduunka noo celi. Fain cudnaa, haddaan u laabanno, ilaa camalinaa asayi, camalkeennii xumaa, fa innaa annagaa daalimuuna, kuwa daalimiin. Hal mar Ilaahu na celiye. Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Ilaahay saa dadkan yaqaan, haddii la celin lahaa oo nicmadii barwaaqadii dib adduunka loogu celiyo, fursad la siiyo, meeshay ka miinsi lahaayeen. Been bay sheegayaan. Qaala, Ilaahay marka wuxuu yidhaahdaa: ikhsa'uu, fogaada oo ku hungooba, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuni, hana ila hadlinina wey. Halkaasaa isugu dambeyd ayaga Ilaah say naarta ugu gubanayaan ay marka waxay u calaacalaan Maalik, waa malagga naarta mas-uulka ka ah oo malaa'igta dadka wax ku cadaaba hogaamiya. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Hal codsiyaan wadanaa Maaligow, Rabbigaa nagala hadal, nafta hanala ka qaado, dhimanay maska dhimanno. 40 sanuu ka aamusaa haleeyay yaa maa yaa yaad uga hayaan. Haa, marka hal maruu asna hadlaa, wuxuu leeyahay: innakum maakithuuna, waa ku nagaanaysiin. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu sha'niya kaana, waxay ahaayeen, fariiqun, koox, kooxda, min cibaadii, addoomankayga ka mid ah. Waxaa dib loo xasuusiyey adduunka markay joogaan dadkii ay dhibi jireen. Dadkay dhibi jireen yay ahaayeen? Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar iyo yacni masaakiintii adduunka ay ku soo jeesjeeseen, ay jeedalada ku dili jireen, jaqalka ay ka garaaci jireen. Innahu sha'niya kaana, waxay ahaayeen, fariiqun, koox, kooxda, min cibaadii, addoomankayga ka mid ah, yaquuluuna, inay yidhaahaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa, waan rumaynay, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisata Allahu khayrka badanaata. Addoommada aad dhibi jirteen, ku kibri jirteen, ku jeesjeesi jirteen, waidaa maruu bihim yataqaamazuun, markay soo maraan isu iljabi jireen, ku qosqosli jireen, ayagiyaa la tusayaa, la xasuusinaya. Marka qof Ilaahay ku xiran oo iska miskiina oo iska duruufaysan, weligaa ha ku kajamin, ha ku jeesjeesin. Haa, fattakhadtumuuhum, addoommadaas waxaad ka samaysateen, ur Ilaahay, sikhriyan, wax lagu jeesjeeso. Bal fiirisay u yaalliin kuwan, mee Ilaahay rabaa, dharkooda fiiri, dhogortooda fiiri, hay haystaan. Haa, xataa intii ayaad ka samaysateen wax lagu jeesjeeso. Ansawkum, ay idin halmaansiiyeen, dikrii, aniga xusuustaydiibo. Intaad ayaga markaad aragtiin, ilaan qofka mu'minka ah oo miskiinka ah oo Ilaahay ku xidhan markaad aragta, Ilaahaba kugu soo dhacaya moogta taqwadiisa iyo wanaaggiisa. Markaa waxba ku halmaanteen ku jeesjeeska ku jeesjeesi jirteen aniga sharafkaygii, xusuustaydii. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, tadxakuuna, inaad ku qosashaan, minhum, addoommada ku qosqosashaan, waa ku qosli jirteen. Ogaada hadda way u jeedaan, ma ujeedeen raggii ayaga ahaa meeshay jannada iyo say u ekaadeen? Innii aniga, Ilahi wuxuu jazaytuhum, waan abaalmariyey addoommada, alyawma, maanta waa abaalmariyey, bimaa, bisababi maa kii sababkiisa, sabaruu, ay sabreen aan ku abaalmariyey. Waxayna galeen annahum ayagu, hum ayagu, alfaa'izuuna wey, kuwa liibaanay wey, waa kuwa maanta sidaa u yaalla wey. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhaha ama qul dhahe: kam, imisa ayaad, labithtum, nagaateen, fil ardi, dhulka dhexdiisa imisaad ku nagaateen, oo cadada siniina, sanayaal tiradood ah. Cadadkaas yacni waxaa xiskiyay beeleen markay cadaabkii iyo naxdintii qacdii noloshii adduunyada dheereed oy ku tuman jireen wayba iloobeenba. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kam, imisa ayaa, labithtum, nagaateen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo cadada siniina, sanooyin tiradood ah wey. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahaan: labithnaa, waa nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed wey. Haa, insaanka waxaa la yidhi: laa yatadakkaru ayaama annicma, ayaamta nicmada qofku ma xasuusna, bal yatadakkaru ayaama anniqma, wuxuu xasuustaa yucadidu oo u xisaaban culayska. Hadda maalan caawa haddii far lagaa qabto ama madax xubin lagaa qabto, habeenkii dhanaad soo jeeday, waagii lagama adkaysan karo. Xalagama amase sabadhanaa rogrogmanay, meelma hurdaa iga soo dhici weyse. Haye, meeqa kun oo ma habeenaad jiiftay? Bal ku soo dhufs. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 7 sano inaan xididku xanuunin oo saad u jiifato waagu kugu bari jiray. Kuwaasba sheegsheegi maysid, halkan waxaa u sheegsheegaya. Marka waa insaanka dabeecaddiisa, ma xasuusan kara. Marka wixii ay nicmo ku jiri jireen oo dhan waxay ka soo qaadeen maalin iyo maalin barkeeda wey. Qaaluu, waxay yidhahan: labithnaa, waa nagaana, yowman aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed. Fas'al, Ilaahu weydii, alcaaddiina, malaa'igta wax tiriyaan, malaa'igtii cumrigeenna tirin jiray, kuwaasaa nagagu ogaal roon, annagu waaba halmaamay leeyihiin.
Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaha: in labistum, maa labistum, ma aadnaan nagaanin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, binnisbati ilaa maa bacdakum, markii laydiin fiiriyo waxa idin sugaa ilan. Yani waxa mar haddii naar la galo, walciyaadu billaahi, yacni nolol dambe iyo soo kabasho dambe ma leh, waa khuluud, waa bilaa mowt, mana dhimanaysid, waad waaraysaa. Marka Ilaahay qaala, Ilaahay wuxuu yidhaha: in labistum, maa labistum, ma adnaan nagaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Low annakum, adinka, kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax og waxa idiin dhiman. Afa xasibtum, ma waxaa u malayseen, bini Aadamow, annamaa, in kale mahana, khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, liajli cabathin, cayaar cayaar darteed. Ilahay wuxuu leeyahay inta lisa kaa abuuran lisa kaa dayna ma u malaysay? Wa annakum, miyaad u malayseen adinka, laa turjacuuna, inaan laydin soo celinaynin, ilaynaa, xagga naga wey. War Ilaahay xikmadu kuugu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa inaad garato. Maxaa garashada kaa tiraay? Ilaahay wuxuu kuu abuuray irsaaqad iyo nolol la hirjed. Ilaahay kuuma abuurin, Ilaahay cibaaduu kuu abuuray. Afa xasibtum, waxaa u malayseen, annamaa, in kale maana, khalaqnaakum, inaadan abuurnay, cabathan, liajli cabathin, wa annakum, adinka, laa turjacuuna, inaan laydin soo celinin, ilaynaa, xagganaga. Fatacaala Allahu, Ilaahay ayaa sara maray, almeliku, boqorka ahaa, alxaqu, ee dhabta ahaayo, alla boqor ah ee xaq ah. Ilaahay wax walba oo lagu tilmaamo gaaladii ay ku tilmaameen. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro koonka, ilaa huwa, asaga moohan. Rabbul carshi wey, carshiga rabbigiisa wey, carshiga alkariimi wanaagsanaa wey. Ilaahay makhluuqaadka dhanba asaa rabbi waa, laakiin carshigu waa acdamu makhluuqaati, makhluuqa Ilaah ugu weyn yahay. Waman, qofkii, yadcuu, caabuda, macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah caabuda, ilaahoo aakhara kale, ilaahoo laa burhaana, wax xujaa, lahu, mankaa, bihi, bicibaadati, Ilaahay cibaadadiisa isugu sugnaan. Sifadan oo kale waxaa la yidhahdaa sifa kaashifa laa mafhuuma lahaa. Yani markii lagu yidhaha qofkii ilaah caabuda alla kale uusa xujo u haysan, oo waxaa jira qof ilaah caabudayo xujo u haysta? Ma jiro. Waa iska sifo bayaaniya, mafhuuma leh. Waman, qofka, yadcuu, caabuda, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah oo aakhara, ilaahoo laa burhaana, wax xujaa, lahu, manka ugu sugnaanin, bihi, bicibaadatihi, ilaahaas cibaadadiisa, fa inamaa, in kale maahna, xisaabuhu, mankaa xisaabintiisu, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ay ahaatay. Ilaah la caabudo hadduu ku dhinto, xisaabkiisu waa naar lagu waaraayo. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma aflaxaan oo ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ma liibaanaan. Waqul, waxaa tiraa, Nebi Allow: rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir, u dembi dhaaf, liummati, ummaddayda u dhaaf, warxam, u naxariiso, wa anta, adiga, khayru raaximiina, inta naxariisata Allah ugu khayr badnaa tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu ala.